Dabcan su-aashaas waa su-aasha taagan saacaddan aan joogno oo hadda la joogo, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo doorasho dadban haddaad maqashid oo anagu ah mid aan dadka u sheegi jirna oon dhihi jirnay taas ayaa la qaban karaaye ama aan la hurayna ha la qabto, macnaheeduna ma ahayn inay tahay doorashadii fiicneed oo aan rabnay. Ee dadka waxaan u sheegi jirnay waxay ka dhigan tahay fain lam tajiduu maaan fatayamamu, haddaad weysaan biyo aad ku weyse qaadataan gegibeysta ama booreysta waayo. Marka exactly tani doorasho marka ma aha, marka ee waa weysaqaad macnaha ma aha, ee waa booreysi horta. Saasna waxaan u dhahaynaa macnaha aniga aan u dhihi jirnay qolyo kalaa jirayo hurdo ku jiray oo dhahaya waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo coda. Marka waxaan dhihi jirnay waad hurdaaye, ka kac hurdada, ma qaban kartidi middan oo dadban qabo. Doorasho dadban marka waxaa ku jira marka khaladaad fara badanaa ku jira, laanna inayna sax ahayn waxaaba kuu caddaynaa idaaba dadban. Laakiin waa siyaasadda marka laga hadlaayo mar kasta ma aha inay isu kaa garab yaalaan wax fiican iyo wax xun. Siyaasadda badankeedu waxay ka shaqaysaa laba arrimoodoo xunxun inaad ka shaqaysid. Tusaale ahaan in lagu dhaho labadaada gacmood mid baa la goynayay, tee lagaa goynaya. Marka waa inaad taqaanid midda aad wax ku qorto oo ay tahay in lagaa gooyo, laakiin walaalkaa hadduu guri yahay waxaad dhahaysaa gacanta kale laga gooyo, isku baha. Macnaha waxaan ka wadaa marka isku soo duub, macnaha doorashadan waa doorasho dadban waaye, khaladaad fara badan iyo fault fara badan iyo caqabad fara badan ay leedahay because doorasho saxda ahayd maaha. Si kastaba aad waxyaabaha hadda la sheegay oo aad sheegteen oo ay kamid tahay shuruudaha Yani lagu sameeyey yani mara dhinac waxaa looga jeedaa tusaale ahaan wixii in la adkeeyo waxay ka dhigan tahay macnaha in aysan more loose, aysan wax oo waasaca oo la jijiidi kara aysan noqono, wax qiimo leh oo soo saarta quality ayaa loogu talagalay.
Sida lagu sameeyey shuruudaha.
Dabcan laakiin waxaan ognahay haddana dhinaca kale haddana Soomaaliya xilligan la joogo in la soo saaro xildhibaan quality leh waa adag tahay. Sababta waxay ku adag tahay laba xoog ayaa iskaashanaya. Xoogga koobaad wuxuu yahay xoogga hoose ama substructure-ka bulshada oo ah xoog beelaysan oo beeluhu dhexdooda sooma saaraan ninka ugu fiican dowladnimada oo qaran dhiska sooma saaraan, waxay soo saarayaan midku waxoogaa ugu lacag badan oo qada sii karo oo waxna u ballan qaadi kara ugu yaraan xilliga doorashada. Dabcan marka la doorto lama arko telefonka uu ka dinsaha, laakiin ayaamaha campaign-ku socdo qadooyin uu samayn karaa, cashuur samayn karaa. Iyo taas keliya maa noocaas, waxaa idina garab socda oo idina kor ka socda, macnaha kor ka socda idina lacagaha Carabta, dadka oo iyaguna lacagaha Carabta keeni kara oo iyaguna markaas investment ku sameynaya. Marka waxaa iskaashanaya oday dhaqameedyadii iyo odayaashii beesha oo lacag u baahan iyo ninkan oo xildhibaanka ah oo madaxda kore ka soo qaadaya lacagtii Carabta ay usoo dhiibeen.
Waa gartay.
Marka meeshaasaa waxaa ku jira waxoogaa macsi siyaasadeeda ku jirta, laakiin waxba lagama qaban karo, waa yajuusi la iska dhahayna.
Waa tahay marka laga soo gudbo in doorashadan mar walba dadka raadinaya kuraasta xildhibaanada ay beeluhu soo horumariyaan kuwa ay isleeyihiin, xitaa haddii nacfi leeyihiin qabiilkay u leeyihiin oo aan meelo badan laga fiirin. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo dadaalaysay iyo dad aqoon-yahanaa oo aan lacag haysan. Haddii shuruudaha la adkeeyo, soo lama dhigi karo guddigu waxay garab siiyeen dadkaas?
Of course waxay garab siiyeen because kuwan wax soo qoraya laftigooda ayaa hawsha dhinac ka ah mogta. Marka waxay garab u siinayaan cisaabaadkan oo meesha haysta ayaa la rabaa meesha in lagu sii hayo ama ayagaa kari kara inay lacagaha iyo ay sii qaybsadaan. Marka waa kuu sheego, waxaan ku dhahay mutual interest ayaa wuxuu ka dhexeeyaa dadka oo lacagaha ka soo qaata Carabaha oo doorashooyinka maalgashada, leannu doorashooyinka Soomaaliya waxaa loo bedelay sidii sharikado oo maalgashiya loo bedelay. Doorasho maba ahaba xaqiiqaantii, laakiin waa iska maalgashiyo. Dalkii Soomaaliya ayaa horteena anagu usoo jeedna ayaa waxaa ku iibsanaya niman Carab ah oo lacag haysta iibsanaya. Lacagtaasaa marka qayb ka mid a waxaa lagu iibsanaya haddana beelaha oo aan macno weyn aan ku fadhino. Oday dhaqameedku kama fikiraayo ninka aad dirayso inuu tegaayo golaha shacbiga Soomaaliya, uu tegaayo dowladnimada Soomaaliya inuu wakiil ka yahay, 15 milyan inuu wakiil ka yahay, in laga rabo mataqaanaa madaxweyne fiican inuu doorto, dowlad fiican in la dhiso, garsoor fiican in la sameeyo, amni fiican in la sameeyo, horumar, yani waxa dowla qabato in la qabto. Waxaas asagoo kama fikiraayo. Wuxuu ka fikiraya keliya ama ay ka fikirayaan gacmood isdhaafdhaafay iyo qadada ay qadaynayaan maalmahaas ay ka fikirayaan. Dabcanne Soomaaliya hadda yani dhibaatada weyn waxay ka taagan tahay, dhibaatada Soomaaliya maaha ee waxaa dhibaatada Soomaaliya waxay ka taagan tahay wakiilada Carabaha, wakiilada oo ka socda dowladaha Khaliijka Oo lacagaha keenaya hadda dhibka la rabo in la address gareeyo oo laga hadlo Soomaaliya hadda waa kaas lagamaba hadle. Oday iska miskiin, iska kufi dufan laho, iska baahano, 4-tii sano mar waxoogaa soo gaara ku xisaabtama. Haddii uu wax qorana telefonka laga dinsado meelaha kadib iska wararsan. Laakiin dhibaatada la rabo in la address gareeyo waxay tahay waa lacagahan ka imaanaya Carabta oo Soomaaliya lagu iibsanayo. Soomaaliya waxay noqotay product oo suuqa yaalla, international marketka yaalla oo la iibsanayo. Marka markii la iibsanayo, haddiiba Soomaaliya la iibsanayo, marka yani meeshaas wax aan ka hadalno oo weyn oo dowladnimo ah ma jirto. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay wacyi yeeshaan oo ay ka soo saaraan gacmaha iibsanaya. Dadkii raba inay Soomaaliya iibsadaan waa dadkaasi, waa cadowga koowaad ee Ilaahay iyo ummaddan. Kuwaas waa aan kuwa la rabo in la address gareeyo oo tooshka lagu ifiyo, waa those people, because they are enemy of Somali people.
Waa gartay. Markaan u gudubno arrinta markay taagan tahay doorasho iyo deegaanadii loo laabanayaa, waxaa saameyn ku yeelanayaa madaxda maamul goboleedyada. Dhowr xildhibaan aan doonaya inaan ka wareystana way ka gaabsadeen, sababtoo ayaga qudhoodii ayaa u laabanaya doorasho deegaanka, waxay ku leeyihiin markaan naga wareeji. Marka haddii aan u laabanno, adiga hadda xildhibaan ma tihid, inta aan ogahana kursi aad ku laabayso xildhibaan ma jiro haddii aadan mid caadiya doonayn. Marka ka waran awooddan la siiyey maamul goboleedyada ee saameynta ay ku yeelanayaan nidaamka xulitaanka xildhibaanka?
Miri awoodda la siiyey maamul goboleedyadu waxaa waa mid ay keento duruuftaa keenta. Aan dadka Soomaali waxaan rabaa inaan u sheego hal arrin baan waxaan rabaa inaan u sheego. Hadda in muddo ah oo taqriiban 2 sano camal ah waxaan isjiijiidayno ka raaracnay madaxweyne Farmaajo oon dhehayna: "Madaxweyne, doorasho hal qof iyo hal cod ma qaban kartide, wixii aad qaban karta qabo." In muddaa markuu meelaha madaxa ku dhufanaya mudda asna waa iska aqbalay. Waxaan rabaa marka arrin maan rabaa marka inaan sii sameeyo marka prediction. Marka hadda waxaan joognaa 2020, 2020. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u sheego madaxweynaha soo socda oo Farmaajo ka dambeeya, marka intii nool marka la joogo laba kun
Isaga hadduu soo noqdo?
I don't think so.
Hay.
Laannu sabab oo kusoo laabta ma jirta asaga. Marka midka asiga ka dambeeya waxaan u sheegaynaa 2023-da markay tahay iyo 24-ta inuusan lagu dhibin doorasho qof iyo codaan qaban doonaa. Lama qaban doono, waxaa la qaban doonaa doorasho dadban. Haddaan dadku usii sheegay in adfaan u sheegaynaa. Sababtu maxay tahay? Doorasho toosan in la qabto afka iyo niyadda lagama qabto, shuruud oo la rabo in la arkaa ka horeysa oo ah kow, Soomaaliya horta dastuurkayga waaba sitaa aniga. Dastuurkan horta waxaa la rabaa in la ansixiyo oo laga heshiiyo. Marka laga heshiiyo, waxaa la rabaa dastuurkan dalka lagu maamulayo inuu galo gacan dowladeed oo hal gacan oo galo, oo dastuurkan iyo qawaaniinta laga hoos dhalinayo waa inuu noqdo wadan oo functional system oo ka jiro. Haddii ay saas tahay marka kadibna Soomaaliya wadooyinka isku furan yihiin, baabuurka ka baxa Xamar oo taga Kismaayo, kii ka baxa Kismaayo oo taga Dhobley, kii ka baxa Xamar oo taga Garbaharey, kii ka baxa Xamar oo tago Boosaaso, Hargeysa, Berbera oo tago, iyadoo aan obstacles iyo waxyaaba hadda jira aysan jirin. I hope you understand. Oo Soomaaliya ay tahay clean. Taasi waa mid. Taas inay qabsanto marka it takes time. Madaxweyne lagu doortay lacag laga soo qaaday wadamo Carbeed laga soo qaaday oo hadhowta dhagxa isku wareejiyay, dhagxaan ku hoos jiray, in shaqadaas they cannot do it, ma qaban karaan. Meaning that Soomaaliya waxay u baahan tahay marka iyo golo shacbi oo haddaba la leeyahay lacagtii iyo wixii lagu already in the market ah. Dowlad fiican oo shaqadaas qabata Soomaaliya ma yeelanayso. Meaning that, waxaan ka wadaa macnaha, Soomaaliya haddii la rabo inay dowlad saxa ay yeelato, waa in dadka Soomaaliyeed isweydiiyaan oo yidhaahdaan: "Dowlad saxa maxaa hortaagan? Sidee baa loo dhisi karaa?" Ayna ka gudbaan dadkan oo commissionistayaalka ah oo sida aad sheegaysa xildhibaanada iyo wax inta u socdo wax kala gadashada iyo beeca. Siyaasadda lama iibiyo, siyaasad beeca guul ma keento, siyaasad beeca qaran laguma dhiso. Qaran waxaa lagu dhisaa thinking iyo leadership capacity oo aragtida u bedeli kara ficil, oo bulshada mobilize gareyn kara, oo soo saari kara khayraadka. Ee dowlad la leeyahay oo dowlad kala gadahaysa ama dowlado kale ay kala gadanayaan oo marketka taal sida ari Carbeed, dowlad fiican noqomayso. Waddankaana dowlad waxaan lagu dhisi karayn. Soomaaliya waxaa la rabaa in la doorto ay dadka Soomaaliyeed. Waddanka Soomaaliya waxaa iskale taqriiban 15 milyan, 15 milyan baa iskale. 15-kaas milyan hal mar miiska intay wada yimaadaan ma xukumi karaan. Marka waxay doorahayaan dadkii wakiilka uga noqon lahay dowladnimada. Dadkaasina waa maxay? Waa golaha shacbiga. Golihii shacbiga ku yimid. Marka golihii shacbiga Soomaaliya oo midka hadda joogo kale ah oo hadda joogo kale ah, haddii kaasoo kale aan soo dooranayno amaba haddaba la raba in laga shaqeeyo.
Oo wax hadda noo jooga camal sida camal hadday u shaqaynayaan, weligeen dowlad noqon mayno. Doorashaduna macno yeelame, xildhibaanku macno yeelama, madaxweynuhu macno yeelama, ra'iisul wasaaruhu macno yeelama, wasiirku macno yeelama, anigu xataa macno yeelamayno, ummad sax ma noqonayno. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay bedelaan way of thinkingkooda, macnaha oo isweydiiyaan maxaa naga qaldan. Jimciyadda Quruumaha waxaa ka tirsan 194 wadan, kan afar 94aad waa Falastiin, inta kale waa 193 wadan oo calan leh ayaa Jimciyadda Quruumaha ka taagan. Marka la qoraayo oo lagu samaynayo listing, lagu samaynayo horumarka iyo achievementiga ay samaynayaan, Somalia is the last, Soomaaliya u dambaysa. Marka why? Anagoo degan adduunka meesha ugu fiican, anagaa degan adduunka meesha ugu hawda fiican, anagaa degan khayraadka ugu badan adduunyada anagaa haysana, haddana waxaan nahay the last and it's supposed to be the first. Inaan kow noqonay ahayd macnaha. Markaas maxaa qaldan? Waxaa naga qaldan dowladnimada ayaan si qaldan u fahmnay. Markaasaa waxaa ka sii daran, dowladnimada si qaldan uma fahamsanin oo keliya, kuwa si qaldan u fahamsana haddana waa u dhiibnaa haddana. So in this country and in this situation, it will be very hard to have a good state and good leadership.
Waan garta. Haddaan usoo laabano, hadda waxaad leedahay waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo oo la gaaro doorasho aan dadbanayn oo qof iyo coda, laakiin shaqadeeda la bilaabo fiican. Madaxweyne Farmaajo wuxuu aada ugu adkaa in doorasho qof iyo coda ay timaado, dhowr jeerna uu sheegay. Ma qabtaa aragtida ah inta madaxweyne cusub oo hadda bilaabaya la bilaabi lahaa in Farmaajo loogu daro oo doorashada isaga uu ka shaqeeyo one man one vote-ka ah, maadaama madaxweynuhu uu jecel yahay siduu noo sheegay?
Horta anigu waxba uma diidayo, laakiin midaan kuu sheegaa: madaxweyne Farmaajo termkan mar madaxweyne kasta marka la doorto oo waktiga la doorto waxaa loogu talagalaa shaqo u qabto. Madaxweyne Farmaajo waxaa loogu talagalaa afar shaqo inuu qabto. Kow, waa la ogyahay, qof kasta oo Soomaali ogyahay, waxay ku qoran tahay heshiiskii 17 May 2017 ee London ay ku qoran tahay ama National School Architecture ay ku qoran tahay, dastuurkan inuu dhammaystiro. Ma dhammaystira? Su-aashu waxay tahay maya, ma dhammaystirin. Madaxweyne Farmaajo waxaa loogu talagalay inuu dhiso ciidamo qaran. Ma dhisay? Ma dhisin, ee maleeshiyaadu dhisow haya oo gobollo gaara iyo deegaano gaara uu ka dhisow haya. Madaxweyne Farmaajo waxaa loogu talagalay federaaliyiinta Soomaaliya inuu murqeeyo oo xoog u yeelo oo Somalilandna kusoo biriyo Soomaaliya. Kama shaqayna kugu dhisnaayo weaken ka dhiga oo jalaafay oo bedelay. Madaxweyne Farmaajo waxaa loogu talagalay inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo coda. Kuma qaban. Waa kana hadda asaa la soo taagan oo tii nafteeda tan nafsadeeda oo doorasho dadbana ayaanu isagu qaban karin. Waa in lala qabto oo ay la qabtaan
Laakiin tan ciidamada inkastoo lagu jirin ilaa iyo madaxweynihii hore ee Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo iminka laguma guuleysan ciidamada qaran liso.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Lama ciidamada qaranka, sida aan kuu sheegay, afarta shay aan kuu sheegay, sida aan kuu sheegay ay u kala horeeyaan. Haddii aadan dastuurka ku guulaysan ee aad isku daydo inaad ciidan qaran dhistid adoon dastuurka dhisin oo aan political agreement aan dhisin, waxaad dhisowaysaa maleeshiyaad adiga kuu shaqaynaya oo aad rabto dadka inaad ku caburisid. They are not national army, because national army waa inay in line ay leeyihiin with the constitution, heshiiska dadweyne. Marka haddaad aragto nin kasta oo ciidan dhisaaya asagoo oo aan dastuurkee qabanta fiirinayn, waa sida hadda socota, ciidamadaasi waa maleeshiyaad, ciidan qaranna ma aha, qof aqoonsanayana ma jira. Badanaana waxaa samaysta nin raba inuu dadka ku caburiyo, laakiin nasiib wanaag Soomaaliya cid lagu caburi karta ma jirta. Maleeshiyaad oo nin gaar uu samaystay, ama Eritrea ha loo diro ama Soomaaliya ha lagu tababaro, waxaas waa maleeshiyaad. Okay, marka madaxweyne Farmaajo termkan haddownan hal shaqo ka qaban afarta shaqo loo diray, marka ma hadda haddana mar kale noo sheegay, haddana haddii golaha shacbigu ay ka dhegeysanayaan sheekadii ay ka dhegeysteen 2016-kii, 17-kii ay ka dhegeysanayaan, doortaan, is okay. Laakiin qof aqbali doona ma jiro leadershipkiisa, qof aqbali doona ma jiro.
Haddii aan usoo laabano topigeena doorashooyinka, mar haddii guddiga doorashooyinka ay soo saareen in lacagaha la kordhiyo xildhibaanka iyo sanadka labada aqal, sidee noqon doontaa tan guddoonka baarlamaanka, ku-xigeenadiisa iyo tii musharaxa madaxweynaha?
Horta guddiga sooma saarin, waxaa waaye heshiiskii ay soo saareen iyo guddi doorasho weli lama magacaabin. Ee heshiiska oo ay gaareen package-ka detailskiisa waa macnaha waa roadmapka ay markii ay madaxweyne goboleeda iyo madaxweynaha federaalka, madaxweyne Farmaajo ay ka heshiiyeen ama isla garteen ama lagu qasbay inuu madaxweyne Farmaajo aqbalo xaqiiqada oo laga dhigay, ayaa waxa doorasho dadban ayaa waxaa loo sameeyey in loo sameeyo outline oo sida macnaha shaqada loo qabanayo. Ee guddiga doorashada lama magacaabin, laakiin in la magacaabaa lagu heshiiyey. Tan marka waxay ka mid tahay package-ka. Waa kuu sheegay oo waxaan ku dhahay arrinkan asaga ah dadka oo talentiga leh oo fiican culays oo ku noqon doonaa lacagahan. Mar kasta oo lacagaha la kordhiyo waxay keeni doontaa dadka aan lacagta haysan inay haraan, leanna waxaan ognahay dadka Soomaalida ee moral standard leh Ee niyadda fiican leh, ee fiican, ee muwaadiniinta fiicana, lacagtaas ma haystaan. Marka haddii la dhoono waxay noqonaysaa soo aruuriya, waxaa soo aruuraya beelaa soo aruurihe, ama waxaa soo aruuraya kooxaa soo aruure, ama carabaa laga soo qaadaa. Wax beel soo aruurisay ama carab laga soo qaadana qaran laguma dhisee. Waxaa lagu samaynaya waxaa la dhaho almutca siyaasiya, temporary marriage, political marriage. Yani nimanka iyo naagaha soo mutca iskuma guursadaan. Sidaasoo kale waxaa ah lacagahan laga soo qaadaya carabaha iyo waxaan isdhadhaafaya laaluushkan qasha, waxaanoo dhan waa mutca siyaasiya la dhahaa. Idani waa qudbasir camal, waa siyaasadeed camal.
Xanta ugu badan ee hadda taagan waxaa la leeyahay rag ay xildhibaano soo socda ah oo mar haddii ay isku fiican yihiin maamul goboleedyada madaxdooda qaarkood, raga hadda aaminsanba inay yihiin kuwii loogu bishaareeyey inay xildhibaanada noqonayaan, oo qaarkoodba madaxda maamul goboleedyadu sheekooyin ay ka sheekeeyeen kusii hordhaceen, hebel lama taaban karo, waa halgamay iyo waxyaabo lamida. Marka haddii noocaas ay tahay, sidee noqon doontaa kalsoonida ah qofka muwaadinka inuu ku kalsoonaado in uu qanciyo mujtamacii markaasi uu ka soo jeeday kursigan uu yimaado?
Eri wuxuu shaksi iyo keliya waa ka wen yihiin. Hadda golaha shacbiga hadda noo jooga ee waqtiga ka dhammaaday, adigu maku qanci lahayd waxay qabtaan? Maku qanci lahayd adoo caqligaaga isticmaalaya, just only your own rationality adoo isticmaalaya, say hadda u shaqeeyaan adigu hadda maku qanci lahayd? Ayagoo jooga oo indhahoodu soo taagan yahay aa guddoomiyahoodii la xoogay. Guddoomiye wuxuu yidhi waa lay xooga, damqi maayaan. Wax alle wixii la rabaa laga sameeyey, waa la abuse gareeyey, wadankiyaa la dadkiyaa la dilaa, wixyaa dadkiyaa inta la dilaa la iska duugaa, dowladiyaa la dumihaa, heshiiskii la rabaa la gelaa, meeshii la rabaa laga dhacaa. Wax ay dhahaan male. Haddii wax loo keenana labada gacmooday iska taagayaan. Marka waa waxaas, waxa saasoo kaleeta waaye wax aan ka qaylayno oo aan leenahay waryaa 275 xildhibaan oo waxaa loo baahan yahay qaada mas'uuliyadda 15 milyan oo Soomaaliya oo ka fikirta waddankan in laga dhiso dowlad sax ah. Laakiin haddii sida hadda kuwa jooga ay yihiin, waxaan waa iska mudca siyaasiya la dhahay dhammaantood iska
Laakiin xildhibaanada jooga dowladda hadda joogta sooma xuline.
Yes.
Beeliyaa soo xushay, nooc walbay ahaadaan. Madaxweyne Farmaajo iyo eedkuma lahan.
Fiiri. Wax fiiri, wuxuu dowlad ma aha. Dadka Soomaaliyeed political perceptionkooda qaldan, wrongly they understood the state and the state institutions. Si qaldan aad dowladda loo fahmay. Xataa fiiri kuwan soo magacaaba xataa oo beeluhu keeneen, waxaysanba ogeyn dastuurkan waxaa ku qoran inay ayagu dadka Soomaaliya wakiil uga yihiin dowladnimada, laakiin maba ogolba, maba ku shaqaysanayaan. Ma naqaan. Waxaa lagu leeyahay hotelkaa laga dhiibaa ay waxbay sheegaan. Anigu idoo laga dhiibana ma arag, laakiin according to the people they are saying like that.
War suuqeed.
War suuq saas uu leeyahay, laakiin uma shaqeeyo hayaan. Leannu sababtu waxay tahay, sida rabbi, sababtu waxay tahay marka horeba lama soo qorin dadkii oo dastuurka inta akhriya oo fahmi lahay, ku shaqayn lahay. Dowladda baa lama soo qorinba. Wax iska shacbi oo iska caadiye, islaamo oo iska tacbaan oo I don't know waxay yihiin.
Professor, si loogu gudbo marxaladda hadda lagu jiro ee loo helo Soomaaliya qurux badan iyo mustaqbal ifaya oo aan mar walba uga sheekayno waa ficnaan lahayd aan u dhihin, tallaabooyinka ugu muhiimsan ee silada waa la qaadi karaa dhanka doorashooyinka iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya maxay tahay?
Soomaaliya horta dowladnimo horta ma dhowa. Marka aan saan oo kale ka hadla hadhowto ciyaalka cayayaanka baraha bulshada waa soo qori doonaan. Waxay leeyihiin kan dowladda u diidaa, kan waxbay soo qori mugtahay, waxba is qorayaan. Laakiin ilmahaas wax macno leh maaha, because dowladnimadayna fahamsanayn. Dalka Soomaaliya hadda ka horna waa sheegay, haddana waa sheegay, si dowlad looga dhiso waa in laga soo gudbaa arrimahan. Kow horta waa in la isweydiiyo: Soomaaliya 60-kii waxay noqotay dowlad aan u xumeyn dowladihii Afrika ka jira. Dowladdaasi maxay u duntay? Waa in la ogaadaa oo la dhahaa waxay u duntay kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Asbaabihii ay u duntay marka la ogaado, waa in laga heshiiyo asbaabahaasoo kale inaan lagu soo celin. Number two, dadka Soomaaliyeed waa inay dastuur dhammaystiran oo ay heshiis ku yihiin waa inay yeeshtaan. Number saddex ama qodobka saddexaad, dadka Soomaaliyeed beela hadda beel ku duulaya ma jiro, laakiin bili weli beeraha waxaa ka dhex jira dagaal iyo isjijiida ka dhex jira beelaha Soomaali dhexdooda. Waa in la xaliyo. Haddii ay jirto beel ama qof ama qoys tirsanaya inay xoola ka maqan yihiin, waa in waxooda loo soo celiyo. Afar, dad hubaysan dowlad looma sameeyo. Soomaaliyan waxaan ognahay beelo waxaa jira haysta taangiyaal iyo zoo iyo shilke. Beel zoo iyo taangi iyo shuul dad leh iyo dabajeex iyo dhashiike dowlad looma sameeyo. Dadka waa in hubka laga qaado. Shan, dadka Soomaaliya waa in la tiriyo. Dad aan tirsanayn dowlad looma dhisi karo. Lix, dadka Soomaaliya waa in loo sameeyo Xisbiyo jidkaas inta laga maraayo. Marka maxaan ku dhahay? Dowladii hore in la ogaado waxay u duntay, leannu waxaa arrinkaasi wuxuu muhiim yahay in la ogaado khaladaadkii dowladii hore u duntay laftigeedii ayaan hadda galabta kusoo celiyo haynaa oo aanan weli aanan ka waantoobin. Marka haddii aan shalay wixii dowladuhu dumiyey aan maanta isticmaalayno, natiijada waxay noqonaysaa will be the same. Ummad aan marka dowladii hore wuxuu dumiyey waxaa kamid ahay dastuur ma lahayn, midaan dastuurkii lama ogola. Waa arkaysaa sida loogu tumanayo dowladda iyo waxaa la rabaa shacbigu inay kala xoog badan yihiin oo dowladda iyo shacbiga ka xoog badan tahay. Shacbigeena zuyaalo weli waxaa intaas waxaa ka daran nin tuuta u xiran ayaa wuxuu ku leeyahay hubkan reer hebelaa iskale. War waxaas dowladda noqon maayaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa in inta aan fikirno aan dhahno, waryaa, dowlad sida lagu noqdana waa wax qoran, hadda sida hore ma aha. Dowladnimadu waa qoran tahay, waa cilmi, waa artist, wax la ogyahay waaye sida lagu noqdo. Waxaa la rabaa in la galo.
Waa tahay, waqtiga gabagaba ii maraya. Haddii su-aal ka baxsan barnaamijka aan ku weydiiyo, dad fara badan iyo saaxiibada baraha bulshada, iminka barnaamijka waa live, dad badan ayaa ku daawanaya oo qaarkood qoraale soo qoraya, laakiin su-aasha ku weydiiyo waxay tahay, waxaa leeyahay Prof Xasan Sheekh Cali mar walba waxaad moodaa in si adag dowladda uu dhaliilo. Ma wax kaala dhexeeya madaxweyne Farmaajo oo dagaalaha jira, mase mar walba xitaa haddii Farmaajo uu baxo madaxweyne kala yimaado dhaliishaada way sii joogi doontaa?
Okay, marka aan dadka si saxa uga sheego, aniga madaxweyne Farmaajo wax oo naga dhexeeyo dhibaata ma jiraan. Tusaale waxaa kugu filan daraad markuu aqbalay xaqiiqada aqbalay, waa anigu u hambaliyey. Haddana waxaad u sheegtaa ciyaalka baraha bulshada, waxaad ku tirahdaa Doctor Xasan Sheikh wuxuu u hambalyeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu waqti dheer kadib xaqiiqada aqbalay. Haddana waxaan ka wadaa macnaha mar kasta oo uu xaqiiqada aqbalo waa u hambalyeynaa. Intaas keliya maaha, haddii uu danta Soomaaliya ka shaqaynayo. Hadda kahor waxaad i weydiisay, waxaan u maleeyaa mala shaqaynaya, sax?
Ma laga yaabaa in la shaqeyso?
Maya, hadda kor biyo ima weydiin.
Waa ku weydiiyaa.
Okay, maanta waxaan ku sheegaa madaxweynuhu hadduu u hogaansamayo dastuurkan oo dadka uu Soomaaliya isu keenayo oo sida uu habeenkii sheegay oo yiri mas'uuliyadda isaaran waxay too dhahaa inaan dadka mideeyo, madaxweynuhu marka hore ma ogin miya inay tahay mas'uuliyaddiisa koowaad? Macnaha waxaan ka wadaa hadduu dadka midaynaayo, dastuurka ku shaqaynayo, anigu waa la shaqaynaya, weliba xafiiskiisana waa xaaqa. U sheeg ciyaalka baraha bulshada waa kaasi.